Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Qodobada wararkeena idiin kusoo gudbi doonana waxaa qayb ka noqonaya: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in lasoo qabtay 16 qof oo fududeeyey weerarkii hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Haddaba xaggee laga qabtay 16-kan qof ee ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya? Barnaamijkeena ayaan idiin kusoo gudbi doonaa saaxiibayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale waxa ay war ka soo saartay shirkii magaalada Garowe ee xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan madaxdii hore iyo madaxda maamulka Puntland ay ku yeesheen. Wararkeena ayaan ku eegi doonaa iyana. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxa uu shaaciyey inuu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshihiisa ayaan ku eegi doonaa wararkeena saaxiibayaal ee u diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in gacanta lagu soo dhigay shabakadii ka dambeysay weerarkii hotelka SYL ee magaalada Muqdisho ay jimcihii hore Shabaab ku qaadeen. 16 qof oo adeegsanayaal ah oo loo haysto weerarka, kuwaasoo baaritaano ku socdaan. Dadkaas waxaa markaasi laga magacaabay Cabdinaasir Daahir Nuur oo ahaa ninkii gaadiidka qaraxa magaalada soo geliyey, sida lagu sheegay warbixinta. Shan askari oo ka shaqaynaysay goobaha lasoo marsiiyey gaadiidka qarxay iyo afar qof oo ku qornaa milkiyadda gaadiidka Shabaabku ay ku qarxiyeen hoteelka ayaa ku jira dadka gacanta lagu soo dhigay ee baaritaan ku socdo. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Hay'adaha ammaanka ee dowladda oo gacanta ku haya galbaariseedka weerarkii naflacaariga ahaa ee khawaarijtu ay ka geysteen hoteelka SYL ayaa gacanta ku dhigeen 16 eedeysan oo ku lug lahaa weerarkaas. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa ku guuleysatay in ay soo qabato Cabdinaasir Daahir Nuur oo ahaa shaqsigii suurtageliyey in magaalada ay soo galaan gawaarida falalka argagixiso lagu geystay. Sidoo kale dadka la qabtay waxaa ka mid ah ilaa afar eedeysane oo ku diwaan gashan milkiyadda labada gaari ee khawaarijtu u adeegsadeen weerarka hotelka SYL. Waxaa kale oo baaris ay ku socotaa shan xubnood oo ka tirsan ciidanka ammaanka dowladda, kuwaas oo ka shaqaynayay baraha baarista ee khawaarijtu ay ka soo gudbeen, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagi doonaa caddeymo dhammaystiran kuwaas oo muujinaya dhagarta shabakadan khawaarijta ah iyo gungaarka hay'adaha baarista, ayaa lagu yidhi sidoo kale. Dhammaan shabakadaha khawaarijta ah ee la qabtay iyo eedeysanayaasha kale ee loo haysto kiiskan waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda ku shaqada leh, waxaana ay hortegi doonaan cadaaladda, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland shirkii lagu soo gabagabeeyey ee mucaaradkana, wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xalay ka qayb galay afar wadareed lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan dhamaystirka dastuurka dalka iyo shirka Garowe ee madaxweynayaashii hore ee hoggaanka maamulka Puntland. Ugu horreyn, Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday Shariif iyo Farmaajo, wuxuuna sheegay in sidaa ay u hadleen aan laga filayn maadaama ay dalka soo hogaamiyeen, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa xusay in markaasi shirkooda iyo qodobada ay soo saareen aanu wax ka bedeli doonin dastuurka, islamarkaana la dhammaystirayo. Waxba ma soo kordhinayso inta diyaarad la raaco oo shir la tago, mana hor istaagi doono dastuurkan la dhammaystirayo. 1000 diyaaradood haddii la raaco, 1000 sawir haddii lasoo galo, ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in go'aanku uu markaasi u yaallo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagana ay xaq u leeyihiin dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey in afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka dhowaan la ansixinayo, kuwaas oo shalay xildhibaanadu ay soo gabagabeeyeen ka doodistooda. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shirka Garowe lagu soo saaray warmurtiyeed ka kooban 9 qodob oo lagu diiday wax ka beddelka dastuurka, laguna bogaadiyey dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu haatan ku sugan yahay weli magaalada Garowe, waxaana uu shaaca ka qaaday in uu dhowaan booqan doono deegaanada SSC Khaatumo. Farmaajo ayaa safarkiisa Laascanood kala hadlay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka SSC Cabduqaadir Cali Ofirdhiye oo ay ku wada kulmeen magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Madaxweynihii hore oo ka hadlay booqashadiisa ayaa sheegay.
In marka hore uu ku soo laabanayo magaalada Muqdisho, balse mar labaad uu tegayo Garowe, kadibna uga sii gudbayo magaalada Laascaanood. Aniga iyo hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye waxaan ka wada hadalnay oo aan isku sheegnay in ay qurxoon tahay in aan dib ugu soo noqonno ee marka kulanku halka uu ka dhacayo aan waqti fiican ku imaado Khaatumo, ayuu yidhi madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu markaasi carabaabay magaalooyinka uu booqan doono, isagoo sheegay in qorshihiisa uu yahay in uu la kulmo dadka deegaanka ka soo jeeda SSC Khaatumo. Waxaan ka bilaabaynaa magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Guumeys, Carooley iyo wixii suurtagal ah oo deegaanadaas ah oo aan dadka la kulmo, ayuu mar kale yiri Farmaajo. Sidoo kale wuxuu raaciyey: waxaan rajaynayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas ku bixiyo Khaatumo haddii waa la yiraahdo, ayuu yiri Farmaajo. Maxamed Farmaajo oo dhowaan kusoo laabtay gudaha dalka kadib muddo uu ka maqnaa ee dalka, islamarkaana waddanka dibaddiisa uu ku maqnaa, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo uu ka qayb noqday madaxda diidan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee uu haatan ku howlan yahay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felix Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay sida fudud lacagta aad ku diri karaysid, adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray la soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.